Soomaalida ku nool dalka South Africa ayaa cabsi xoogle ka qaba rabshadihii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka South Africa, waxayna ugu baaqeen dowladda Soomaaliya inay usoo dirto safiirka cusub ee Soomaaliya u magacowday dalkaasi.
Iyadoo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay dalkani Koonfur Afrika ay ka soconayeen rabshado jinsi nacaab ah tuulooyin hoos yimaada magaalada Durban, islamarkaana dadkan u dhalan Koonfur Afrika hantidooda lagu boobayay, qaarkoodna nolosha lagu gubayay, ayaa waxaa cabsi xoogan iminka soo wajahday Soomaalida ganacsiyada kala duwan ku leh dalkani Koonfur Afrika, kuwa uu ka baaqdin qaba in ay waxyeelo ka soo gaarto kumanaanka qof ee shacab Koonfur Afrikaanka ah ee ayagu beegsadku ku ah dadka ajaaniibta, Soomaaliduna ka mid tahay. Qaar ka mid ah shacabka Soomaalida ee ku dhaqan xaafadda Soomaalida u badan tahay ee Biafal ee magaalada tani Cape Town oo aan la dhex qaaday mikrofonka TV-ga caalamiga Somali Channel ayaa sheegay inay cabsi xoogan ka qabaan dhibaatooyinka loo geysanaya dadka ajaaniibta ee ayagu qeybta ka yihiin, waxayna safiirka cusub ee dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya oo soo magacowday dalkani Koonfur Afrika ugu baaqeen in si degdega u soo gaara dalkani Koonfur Afrika si wax ugu qabto dhibaatooyinka loogu geysanaya Soomaalida ku sugan Koonfur Afrika.
Dhibka oo hadda jira aan sheeganayna waxaa waaye dad oo taageero lagu gubaayo arkayna. Waxaa jira dadka baangadaha lagu jarjarayo, horta niyo dadka hantidooda la boobayo, xumaatooyin badan horta South Africa horta naga soo gaartay. Wallaahi dowladda Muqdisho waxaan u baaqaynaa inay safiirka ay noo soo magacaabeen inay si deg deg inoogu keento dhibaatooyinka South Africa ka jiro sida uu uga hadlo.
Dhibaatada iyo ka jirta South Africa horta sida badan marka hore Soomaalidu way qabi jireen, laakiin hadda midda jirtaa waa mid foreigntoo dhan ay la qabaan. Laakiin mar kastaba anagu waa qabnay dhibaatada iyo dilka iyo dhaca, laakiin hadda midda jirta waa mid foreigntoo dhan qabaan oo laakiin gobollo kale ka jira. Dadka safiir magaca Soomaaliyeed hadda ku joogo amba ha xoog badnaadaan amba ha yaraadaan, laakiin waxaan dhihi lahaa dadkeeda shacabka mas'uuliyaddeeda dad mas'uuliyad iska saaro oo xaquuqdooda wax ka raadiyo, oo wax kale haddii waayaan war wax ku raadiyo waa inay noqdaan.
Gudoomiyaha jaaliyadda Save Somali Community Yuusuf Axmed Cumar oo asna la hadlay TV-ga caalamiga Somali Channel ayaa Soomaalida Koonfur Afrika ugu baaqay inay isdejiyaan islamarkaana ay fuljignaadaan, maadaama uu sheegay inay macquul tahay in si gaara loo bartilmaameysto.
Waddankan Koonfur Afrika maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dhibaato aad iyo aad u fool xun oo saameyn ku yeeshay sumcadda dalka iyo dadka bini'aadamka ah meel kastay joogaanba, oo cambaareyn caalami ah. Saas daraaddeed waxaan marka ugu baaqayaa walaalaha Soomaaliyeed, runtii dagaalka hadda oo ka dhacay Durban oo dhibaatada faraha badan ku geystay dadka Afrikaanka ah waa wax aad iyo aad looga xumaado, laakiin haddana waxaa lagama maarmaan ah mar haddii dalkii lagu nool yahay in wacyiga lala socdo.
Boqorkii amray in dadka ajaaniibta Koonfur Afrika ka baxaan, islamarkaana hadalkaasi marka ay dhagaha shacabka Koonfur Afrikaanka ah ay maqleen durba ay bilaabeen boob iyo dilal isbarbar socda, ayaa maalinimadii shalay hadlay, wuxuuna sheegay in dadka ajaaniibta uu la fariisan doono islamarkaana si nabad ah lagu dambeyn doono, dadkuna ay si nabad ah ku wada noolaan doonaan. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Cape Town, Koonfur Afrika.